With M-Pesa, there's a simpler way of saving money if you are far away from any KCB branch. This is how to deposit money from M-Pesa to a KCB account. Go to Lipa na M-Pesa menu on your phone. Select Paybill and enter Paybill number 522522. Enter the KCB account number you're transferring money to. Enter amount. Enter your M-Pesa PIN. Confirm to send money. You will receive an SMS from KCB to confirm receipt of the money. You will also receive an SMS from M-Pesa confirming money has been transferred to your KCB account. And that's it.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartayna daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 7da bisha Sebteembar 2024. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah macluumaadka ku saabsan dowladda Masar, tallaabooyinka ay qaaday ee ka caraysiinaya Israa'iil iyo Maraykanka. Ma waxay doonaysaa inay hesho hub ka duwan kuwii Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil? Maxaana ku qasbay tallaabooyinkaasi hadda dowladda Masar? Diyaaradda laga leeyahay Hindiya ee soo caga dhigatay dalka Turkiga kadib markii arrin cabsi ah lagu arkay mid ka mid a suuliyada diyaaraddan. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, howlgallada ay sameeyeen dhinaca Jabaaliya, maxaa ka soo kordhay iskuulka ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil mar kale ay duqeeyeen iyo dadka shacabka ah ee ku dhintay, wadahadallada sirdoonnada Ingiriiska iyo Maraykanka ee arrinta Gaza ku saabsan iyo qodobo kale. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Royal Modern Homes, adigaa u riyaaqaya, reerkaada la kaalay. Guryo dhismo qurxoon, qiimuhuna jaban yahay ayay kuu diyaariyeen Royal Modern Homes, waxaana lagaaga dhisay Nairobi. Ha ka welwelin goobaha cibaadada, waxbarashada, suuqyada, goobaha maaweelada carruurta iyo dadka waaweyn iyo wiishkii aad raaci lahayd, intaba waa ku diyaar guryaha Royal Modern Homes. Si aad u hesho gurigaagii riyada, la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Fiiro gaara: marka shirkadda ay kuu iibisa guri, waxay kuu soo saari doontaa deganaanshaha dalka Kenya, weliba si lacag la'aan ah. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan soo koobayaa macluumaadyada ka baxsan wararka iyo falanqaynteenna maanta. Diyaaradda Vistara Airline lagu magacaabo oo dalka Hindiya laga leeyahay ayaa soo caga dhigatay garoon diyaaradeed ku yaala magaalada lagu magacaabo Erzurum oo dhacda dhanka bari ee dalkani Turkiga. Waxaana la sheegay inay arrintani ka dambeysay kadib markii mid ka mid a suuliyada diyaaradda ku yaala lagu arkay in diyaaradda bam uu saaran yahay. Qoraal ahaa "Diyaaradda bam ayaa saaran" ayaa lagu dhejiyey mid ka mid a suuliyada ku yaala diyaaraddan. Taasina waxay qasabtay inay soo degitaan deg deg ah ay samayso, laguna soo dejiyo gobolkani dhaca dhanka bari ee dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Turkiga, Cali Yerlikaya, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ama Twitter waxauu ku sheegay in laba qabiir oo bambooyinka aada uga takhasusay iyo eeyo aada u tababaran loo diray diyaaradda si ay baaritaan ay u sameeyaan. Waxaana intaasuu ku daray in diyaaradda laga soo dejiyay 234 ruux oo rakaab ahaa iyo 13 ka mid ah shaqaalaha diyaaraddan si ay u badbaadaan. Diyaaraddan oo kasoo dhaqaaqday magaalada Mumbai oo dalka Hindiya kuna jeeda magaalada Frankfurt oo dalka Jarmalka ah ayaa loo soo weeciyey dalka Turkiga kadib markii dhanka amniga qalqal la dareemay, taasoo keentay baaritaan inay sameeyaan mas-uuliyiinta sida gaarka ugu tababaran qaraxyada ee dowladda Turkiga. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan waxaa lagu eedeeyey inay gantaalada ridada gaaban ay gaarsiisay dalka Ruushka. Ruushkana waxaa lagu waramayaa maanta in ka badan 60 gantaal inuu ku weeraray magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha dalka Ukraine. Dowladda Ukraine ayaa shaacisay 11 gobol in la bartilmaameysaday oo dalkaasi Ukraine ku yaala kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ay duqeymo halkaasi ay ka fuliyeen. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay barbar socoto weeraradii isdabajoogga ahaa ee Ruushka halkaasi uu ku qaadayey.
Dhammaan diyaaradaha darooniska ayaa mas-uuliyiinta dowladda Ukraine waxay sheegeen badankood inay ka hortageen, oo ilaa iyo 58 diyaaradood ayay yidhaahdeen waan soo ridnay, inta kalena way naga baxsadeen. Wararkaas ayaa waqti xaadirkan ugu waaweyn gobolka. Waan kula wadaagi doonaa waxyaabaha soo kordha, insha Allah. Socdaalkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi uu ku yimid magaalada Ankara ee caasimadda dalkani Turkiga, waxaa la sheegay in uu barbar socday heshiis dhanka amniga ah oo u dhexeeya Turkiga iyo Masar. Cabdifataax Al Siisi iyo mas-uuliyiinta guud ahaan ee dowladda Masar ayaa u muuqanaya marka inay qaadeen dhowr tallaabo oo ka caraysiin karaysa Maraykanka iyo Israa'iil. Arrintan waxaa la sheegay inay tahay in Cabdifataax Al Siisi uu la wadaagay madaxweyne Erdogan sida uu u danaynayo helitaanka diyaaradda dagaal ee Turkiga uu farsameeyey ee aadka u horumarsan ee Kaan loo yaqaano. Diyaaraddan oo ah diyaarad casri ah oo Erdogan iyo dowladdiisaba ay kaga maarmeen diyaarado dagaal oo Maraykanka dhowr jeer ay ka doonayeen. 38 qodob ayay kala saxiixdeen dowladaha Masar iyo Turkiga. 17 ka mid a waxaa lagu waramayaa in la gaaray intii madaxweyne Cabdifataax Al Siisi uu socdaalka ku joogay magaalada Ankara oo caasimada dalka Turkiga ah. Waxaana uu madaxweyne Erdogan uu la wadaagay sida uu aadka u danaynayo helitaanka diyaaradda Kaan lagu magacaabo iyo nidaam difaaceedka Turkiga uu soo saaro, taasoo la sheegay in dhowr jeer codsiyadeeda ay soo gudbisay dowladda Masar. Masar waxay u muuqanaysaa marka inay nidaam difaaceed iyo diyaarado iyo hub kaleba ay ka raadinayso dowlad aan Maraykanka ahayn, lana xiranayso xulafada dowladda Maraykanka dowlada aanan ahayn. Dhinaca kale xitaa waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan inay Turkiga ka doonayaan diyaarado kale oo daroonisa, kuwaas oo lagu xoojiyo amniga guud ahaan ee ciidamada ammaanka ee dowladda Masar iyo inay ciidankooda awood ay u yeeshaan isticmaalka diyaaradahan. Sidoo kale, sida wargeysyada ay baahinayaan, dowladda Shiinaha ayay Masar ka dalbatay inay ka iibsato diyaaradaha dagaalka ee J-10 la yidhaahdo, halkii ay isbeddel ku samayn lahaayeen diyaaradaha dagaalka F-16 oo Maraykanka uu soo saaro. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Masar ayaa lagu waramayaa marka markii ugu horreysay inay dalbatay diyaaradaha jiilka afraad oo Shiinaha uu soo saaro, diyaaradan oo ah J-10 diyaaradaha la yidhaahdo. Weliba dalabkii ugu dambeeyey wasaaradda gaashaandhigga waxa ay dirsatay 19-kii bishii lasoo dhaafay ee Agosto, waxaana tani ay qeybay ka tahay istraatiijiyadda iyo isku xirka dhinaca amniga ee Shiinaha iyo dowladda Masar. Shiinaha ayaa u muuqanaya muddooyinkii ugu dambeeyey inuu xoogga saarayay inuu hubkiisa ku qalqaaliyo dowladaha ku jira BRICS. Turkiga waa uu doonaya inuu ku biiro ururkan. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Iiraan ayaa markii ugu horreysa la filayaa inuu ka qayb galo shirka wadamada BRICS Plus la isku yidhaahdo. Dowlado kale iyagana ku cusub ururkan oo qayb ka ah ayaa ka qaybgali doona markii ugu horreysay shirka wadamada BRICS dhowaan ay yeelan doonaan. Marka Shiinuhu dowladahaas ayuu ku qalqaalinayay inay ka iibsadaan hubkiisa, si gaar ahaaneed diyaaradaha dagaalka, si looga maarmo diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka. Marka dhammaan tallaabooyinkan waxay dowladda Masar u muuqanaysaa inay qaaday iyada oo xulafadii ay in badan saaxiibada ahaayeen ee Maraykanka ay ka weecanayso, inkastoo labada dhinac buu doonayo madaxweyne Cabdifataax Al Siisi inuu isku hayo. Iyadoo sidaa ay tahay, marka dhowaana taliyaha ciidamada ammaanka ee dowladda Masar oo booqasho dhanka xadka ku tegay, waxaa wargeyska Jerusalem Post uu daabacay maanta macluumaad uu ku leeyahay Qaahiro waa laba wajiile, oo Masar waxay doonaysaa inaysan sii xiisaynin xiriirka iyo saaxiibtinimada kala dhexeeya Israa'iil, oo Xamaas ayay doonaysaa inay difaacdo. Weliba sidaas ayaa warka loo qoray, waxaana lagu qoray wargeyska Jerusalem Post. Jenaraal hore oo ka tirsan hay-adda sirdoonka Israa'iil oo Eli Takel lagu magacaabo ayaa wuxuu sheegay in uu daraasaad uu ku sameeyey dowladda Masar. Wuxuu la hadlay wargeyska Macaarif lagu magacaabo, waxaana la weydiiyey su-aal ahayd: Masaaridu ma waxay doonaysaa in la daciifiyo Xamaas? Markaasuu wuxuu ku jawaabay: Fikradeyda marka aan ka hadlaya Masar, tan iyo sanadkii 1956-dii, tan iyo xiisadii kanaalka Suweys, waxa ay dowladda Masar si weyn u daneynaysa, buu yidhi, in Israa'iil ay dhiig baxdo, weliba si yacni isdabajoog ay u dhiig baxdo Israa'iil. Sidaa daraaddeed weli Masar waxay ka shaqaynaysaa, buu aaminsan yahay, aragtida ah inay hubayso xoogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta, dagaalkana lasii wado. Maxaad ku kordhin lahayd? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Sirdoonnada Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee magaalada Gaza ka taagan.
Si gaar ahaaneed taliya hay-adda sirdoonka ee Maraykanka iyo kan Ingiriiska ayaa lagu warramaya markii ugu horreysay inay soo saareen war-saxaafadeed dhif iyo naadir ah oo ay kaga hadlayaan magaalada Gaza iyo waxa ka soconaya. Taliyaha hay-adda sirdoon ee CIA da Maraykanka William Burns iyo taliyaha MI6 oo dowladda Ingiriiska Richard Moore ayaa waxay shaaci ka qaadeen inay aada u danaynayaan dhinacyada kala duwan ee dagaalamayo in lagu cadaadiyo inay heshiis ay gaaraan, dagaalkana lasoo gabagabeeyo. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo maanta diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen iskuul ku yaala xerada Jabaaliya oo dad badan oo shacab ay kusoo barakaceen, halkaas oo la sheegay inay dad aada u badan ay ku dhinteen maanta. Waxaana la diiwaan geliyey in ka badan 20 ruux inay ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyey ee Jabaaliya ka dhacay. Labada dowladood marka waxay taagan yihiin waxaan muhiim ah in dagaalka sidii loo soo gabagabayn lahaa laga shaqeeyo, cadaadisna la saaro Israa'iil iyo Xamaas si maxaabiista la isku dhaafsado, waxyeelada shacabka gaaraysana loo joojiyo. Maxaad ku kordhin lahayd? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Qaramada Midoobay waxay bilowday inay dhexdhexaadiso dhinacyada isku haya dalka Liibiya ee ku kala sugan bariga iyo galbeedka dalkaasi, kuwaas oo kale ah jenaraalka afgambidoonka ah ee Jenaraal Khaliifa Xaftar oo ku sugan dhinaca bari, galbeedkana waxaa ku sugan dowladda caalamku uu aqoonsan yahay uu hogaaminayo Dabiiba. Qaramada Midoobey arrinta labada dhinac ayay dhexdhexaadinaysay, waxaana laga dhexdhexaadinaya arrimo ku saabsan bangiga dhexe ee dalka Liibiya. Arrintan waxay soo ifbaxday kadib markii koox ka tirsan ciidanka dowladda la aqoonsan yahay ay bangiga dhexe ee ka eryeen ninkii madaxa ka ahaa Sadiiq Al Kabiir, oo ahaa nin taageersan kooxda bariga ku xoogan ee Xaftar uu hogaaminayo. Kooxda bariga dalkaasi haysata ayaa arrintan ka jawaabtay, waxaana ay sheegeen inay joojinayaan wax soo saarkii saliidda ee dalkaasi, taas oo dalka ku keenaysa dhaqaale xumo aada u baahsan. Kooxaha kale jooga bariga iyo galbeedka dalkaas maalmihii ugu dambeeyey waxay isweydaarsanayeen hanjabaado kulul, waxaana laga baqayaa in hanjabaadahaas ay sababi karaan dagaal sokeeye oo kale oo dib uga qarxa dalka Liibiya. Waxaadna moodaa Liibiya weli in faragelini ay ku jirto oo dhinacyadan ay kooxo kale ama dowlado kale ay la kala safan yihiin. Barnaamijkeennan marka ama warbixinteennan waxaan ku eegi doonaa sida dalka Liibiya.